Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka Xoogsan News. Qodobada aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wafuud sare oo ka socota Israa'iil oo Somaliland lagu soo dhoweeyey iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo si kulul arrintaas uga hadashay iyaanu idiin haynaa. Haddaad nagu cusubtihiin, subscribe saara, muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida idinkoo kale. Waa mahadsantiina, aan gudagalno wararkeenna oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, ninka lagu magacaabo Gideon Saar. Cabdiraxmaan Ciro waxaa ku wehelinaya soo dhoweynta xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Somaliland. Wafdiga ka socda maamulka Israa'iil ayaa tegay magaalada Somaliland, waxaanay la wareegeen dhul cabirkiisa uu yahay 50 kilomitir, islamarkaana Israa'iil ay saldhig militari ka dhisan doonto magaalada Berbera. Tallaabadan ayaa xaalka sii cuslaysiin karta iyada oo la ogeyn go'aanka cusub ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka qaadan doonto arrintan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hore waxa uu sheegay inaysan marnaba aqbali doonin xadgudub ay samayso Israa'iil, islamarkaana ay kala dhantaal ku samayso dhulka iyo midnimada Jamhuuriyadda Ummadda Soomaaliyeed. Diyaarad laga leeyahay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo lagu magacaabo Fly Dubai ayaa wafdiga Israa'iil ka dejisay magaalada Hargeysa, taasoo si toosa u baalmartay sharciga hawada Soomaaliya, wax wargelinna aan ku samaynin markaana kana siinin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wafdiga ay waday. Waxaana dowladdu aanay la soconin xogta markii diyaaraddu ay hawada soo gashay iyo socdaalkeeda intuba. Haddaba halistii laga qabay isku dhac cusub oo abuurma ayaa kordhay, iyada oo dhowaan ay Xuutiyiinta dalka Yemanna ku hanjabeen inay duqayn doonaan Somaliland haddii ay dhulkooda u ogolaadaan in Israa'iil ay saldhig military iyadu ka samaysato. Dhinaca kale, Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa waxa waraysi uu bixiyey si kulul uga hadlay duulaanka Israa'iil ay ku qaaday Soomaaliya, si gaara arrinta Somaliland ay samaysay. Indhacadde ayaana ku goodiyey in dagaal uu qayb ka yahay la geli doonaan Somaliland haddii aanay joojinin ficilada ka dhanka midnimada dhulka Jamhuuriyadda Ummadda Soomaaliyeed.
Calanka Yuhuudda inta dhulka lala dhigo Lagu istaago meeshaas.
lagu istaago.
Horta saddexdaas qodob oo jariimada ah ka dhacday, aqoonsiga Somaliland iyo Isaaq walaleen wax kale waa waana raadin jireen, waana raadinayeen. Anuguna waa maraa, waaba taageerayba, waaba taageeray in la fasaxo, oo waxaanu arkayay in uun lasii kala fogaanayo oo maaragtay Soomaaliyuna hadday kala tagto aysan waxba ahayn. Anugu aan islahaa madaxweynayaasha Soomaaliya soo maray nabadoonna ha noqdeen, siday u keeneen oo kale ha loogu geeyo dowladdii iyo madaxweynenimadii iyo calankii iyo siday u geeyeen ha loogu geeyo. Markaan saas dhahay, marka in at least amniga la wada ilaashado, awooddii amniga aysan kala daadan, lana yani cuqdadii cuduradii awgoodna la iska dhaafo ayaan u arkay. Laakiin hadda waxaa dhacay, waxaan isleeyahay walaalahay reer Somaliland ama gobollada waqooyi wax sax ma aha, saasaan isleeyahay.
Laakiin jeneraale, wax badan bay tirsadeen. Waxay yidhaahdeen in aan loo turin dhibaato fara badan oo dowladdii dhexe dalka maamuleysay inay u geysatayna way ka sheegteen, xaalmarin ay u qalmaan inaan la siinina way sheegteen. Taasaa nagu kaliftay, yidhaahdeen, marka in aan ciddii annaga aqoonsina siin karta aan ka raadsano. Marka dowladihii kala dambeeyey ee dalka soo maray, markii beesha laga tuuray dowladdii Maxamed Siyaad Barre, sidee kula ahayd in laga dhaqo gobollada waqooyi dhibkii gaaray?
Laba weji aan uga jawaaba, laba jawaabood. Jaba waxa waaye horta nimanka la yidhaha Somaliland nin jaa'ir xasuuqay, Jeerteeru xasuuqay, Xawaadlow xasuuqay, Habargidiru xasuuqay, Abgaalow xasuuqay. Horta xasuuqa ayaga loo geystay cid walbaa loo geystay. Waa aaminsanahay in wax dheeraada loo sameeyey, laakiin annaga eed umaanaan geysane amaalaan ku leen danawiyanahay, amaalaan ku leen. Sheekeeraan kuu sheegaa, nin sarkaal oo Qaraabanahay oo Maxamed Guule Lawi la dhihi jiraa Burco ka yimi, Qoryooley igu yimi. Markaas qaadkaan cuni jiray, asna qaadku cuni jiray, waa u goglay, waa loogu shaqaan aada. Markaan halkaas iska sii qayanayo, maqribkii aan iman, dharkaan iska bedelay, waa soo ag fariistay. War Maxamed, bal warranaya. Wuxuu nin aan anigu leeyahay Allah cadaabo, laakiin adugu aad ka naxe ayaa ugu dambeeyay wax dhinta. Waa fartaas waa aqri waayo. Marka ninka magaciisa inaan sheega ma rabo, waxaa laga yaabaa inuu dad jifiyo, laakiin nimaan qaraabana waa. Wuxuu yiri ninkaasu wuxuu dhibay dadkii Isaaq ah oo aada u dhibay. Meesha waxaan ku joognay 54 sarkaal oo Habargidira, meel Burco la yaraa waa Burco waa. Wuxuu yidhi xerada Kirlaha 55 kaya loo godo tale qeybtaa nagu ahayo. Wuxuu xerada Kirlahan isugu nimid 53 nikal asagiyaan u yeerno, 54 nagu soo noqdo. Waxaan niri, niyow, nimankaas dadkaas nin jaa'ira oo dulminaya oo hantidoodii dhacay oo laayay ayaa la dagaalamaya.
Yaa dhibay.
Sida aada yeeleena in gaanimaalo dadkaa dhex kiciyo oo matalaad kuu soo qaato oona sax ma ah, waana nalo kaga soo kaa dacwooday. Waxaan rabnaa inaad dadkaas ka leexato. Waxaa jira marka nin la dhihi jira Cali Bicolo oo mijiraha oo haystay xuduudda dhinacaas meel la yidhaha harada Gubaataxilna ay talis u ahayd. Marka shidaal iyo rasaas iyo waxba u gey jiray agga isaga haystay. Kay loo goday laba kala tirsanayn, adeerkiis labalo ah, rasaas iyo shidaal u qaado. Marka waddo miinaysan oo galay oo waddadii ilaa asaga ma oga, laakiin ay waddaa soo maray dheheen. Waddadaas marka waa dheerta ay soo mar dheheen, midaan iska maroosire miinaa la kacday. Markii miinaa la kacday, ninkaas kusoo halqabsaday. Wuxuu yiri sida Cali Bicolo anoo rasaas iyo u sida shidaal iyo raashin meeshii. Marka Cali waa jajabay, laakiin ma dhiman, waxbaa u curyaamay. Sida Cali Bicolo anoo rasaas raashin u sida intay idil lahaayeen, anoo la dirirahay idilaayeen. Iska dhaaf dadkii quraanjadu waa dilaan. Ilahay baa iga maraatay. Markaasaan idhi Allah ku cadaab, Allah cadaabaan idhana.
Generaale.
Dadka marka dadka aan annaga asficilkaas aan usoo marna waa aniga
Ninka Ninka Sheekh Yuusuf, waxaan rabaa ninka litaariikh, taariikh baa qormaysa. Soomaalina dadkii odayaasha ahaa ee dhalinyarada inay wax ka qorta la rabaan adiga qayb ka ah. Haddaad ninka magaciisa sheegto, maxaa ba?
Maan raba inaan sheego, dad ihelahaa laga yaabaa inuu cudur kala geliyo. Aniga Isaaq dartiisaa la ii xiray. Cirana waa yaqaanaa, dadka waaweynna waa yaqaaniin. Nin la dhihi jiray Cabdullaahi Sheekh Saciid Feeraysane oo gaashaanla dhexa ah oo si gaani toogtay ayaa waxaa lagu eedeynayey SNM inuu u noqon rabo taliya ciidanka. SNM-na markaas meelaha Sacuudiga iyo dibadda bilow ka tahay, wadanka gudihiisa Weli xoog ma jirin.
Waa soo aasaasmay.
Ismaaciil Cali Abubakar inuu hayn uma leha ayaa yiri ha iska baxsado, Xamaraan imidaane, ha tago ninkaas, dii kale ma tegayo, waa lay dilaa. Aniga ninkii dukumentiyada u qaadi jiraan, dukumentiyada ninkii u qaadi jiray oo ay saaxiibka ahaayeen oo yani dukumentiyada sirtaa u dhiiba jiray oo Xamar keeni jiray oo Hargeysa gey jiray oo meelaha kale gey jiraan ahaa. Markaas kala toogta, aniga waa la xiray. Yani dadkan Hawiyaha kii diyaarada wadana marka la yaraa soo garaaca wuxuu ku daadinaya buuraha, kii taangii wadana derbiguu ku garaacaya. Hawiyo saqa lama diririn, wayna ogyihiin haddii amaan leeyihiin lamaanaan diririn.
Laakiin
In marka la israacsiiyo ummadda Soomaaliyeed, ninkii laayo jaa'irka ahaa naloo dakaneeyo, horta waa qalad.
Waa sax.
Waxaa kaloo yaalla ayaga sidii markay calanka keena loola dhaqmay, waxaa la yidhi moogtaa xaqa in la sheega la rabaa, si saxa ma ahayn in Daarood iyo reason Samaale ma irir Samaale in laysu raaco saxba ma ahayn. Nimankaas waxay ahayd inay haddii halkaan madaxweyne qaadato ay wasaaraha qaataan. Daradaas way jirtaa. Tusaale kalaan ku siinaa, Godanayu ahaa, Godanayu ahaa, Isaaq waa sooma imise dhibaato noo geystay isagoon madaxweyne ahayn oo shaqsi ah oo maaragtay imisuu dhibaato noo geystay.
Noo geystada markaad leedahay, ma Hawiyaad kala jeedaa?
Hawiye iyo Soomaali imisuu dhibaato, koonfur imisuu dhibaato u geystay, koonfuraan le Hawiye, Daarood iyo kala reebin, imisuu dhibaato u geystay. Weliba dee nin Isaaq oo dowlad ma ahayn, laakiin mabda uu ku dirirayay oo asaga uu leeyahay diini waay. Jihaadkuna Hargeysa iyo Burcayo kama socon, arrimo siyaasiyaa jiray. Anigu waa intelligence bartay, waan ogahay arrimo siyaasiya oo waqooyigu riixayaan aa jiray.
Marka Shabaab waqooyi ay ka asaasmeen si koonfurta loogu burburiyo?
Si koonfurta loogu burburiyo ilaa ay aqoonsi helaan. Marka dadka ay noo soo direen ilaa hadda uma haysano annagu, waan ognahay. Aniga fiiri, Xamar midaalu ka dhacay, ilmihii Burcay joogeen, Burcaan geeyey, Burcaan jooga, aniga joogi jiray, Hargeysaan joogi jiray. Yacni qofka ninka ugu khatarsanaya la goobaya ya dowladda dantana kama lahayn. Godane iyo hadday rabaan Burcay tagayeen iyo Ibrahim Afqaan iyo hal xabo ah ka waxaan isqabsanay ayaga madaxan. Waxaan ku yiri, waayo waqooyi galbeed qaraxa shaqa looga qabanaya halkan looga diriraa, hala aada xagga. Waa meermeereen, ilmaheen ayaga noo deganee dheheen. War waxaan ku yaa dhegeysta, dad baa nool, dadka habeenka ila joogay, nin la yidhaha Fuaad Shaqolaa ka nool. Waxaan ku iri, waryaa dhegeysta, haddaan Daahir Yaala murtadayn, wallahi bilah talan Cabdullaahi Yuusuf murtadayn.
Yuusuf.
Xaggeen joognaa marka? Warshada caana, warshada baastada.
Ethoobiyankana dalka waa Joogaa.
guri ku dhow. Itoobiyaanku waa marka waa dagaalkii dambe socda wa oon aniga hogaaminayo oo sagaalkii beri lagu tilmaamo ku dhaawacmay wa. Waxaa soo caddaatay inaysan ogolayn. Baabuura waxbaa la diraa, dhab waa la qabanaa, waxbaa la ilaa nimanka diraaha sii sheegaa moogta, information waa kasii horeeya. Waxbaa la diraa, dhab waa la qabanaa. Aniga marka inta aan ogahay ma raba inaan media ka sheego oo aan Isaaq iyo kala kor dhaco intaan ogahay, waayo nin weyn baan ahay. Waxaan la yidhi naag umulisa nin weyn mase ogyahay.
Uma sheegaa, waa tahay.
Marka waxaan leeyahay walaalahay, cadiifadda iska dhaaf, iska daaya, cadiifadda iska dhaaf. Soomaali cida hadday waxaa suuqda idinkaa naxasuuqa. Haddii idu waxaa kun iyo jarjar ah ku dhintay Soobe hal maal, kun iyo jarjar oo qaar ilaa hadda dad lala'ya. Yaa hogaaminaya? Nin diraa hogaaminaya.
Maxaad Shabaab iyo waqooyi isugu talaysaa, generaale?
Nin dira, dhegeyso, waa laisku talaa, dhegeyso, nin diraa hogaaminaya. Anna maxaa sidaas waxaa nalku ku talaa?
Dowladda dhexuu hogaaminayay.
Shabaabkana ayaa hogaaminaya. Shabaabka ma ahan dowladdu waxay ahayd moogtahay system jira, shabaabkuna waa system jira. Waxaa nalku hena Maxamed Siyaad Barre koonfur kasoo jeeda, soo maa? Hadhe saas waa, saas waa. Shabaabkana waa system jira. Nimanka xukuumadda ka soo jeeda waqooyi. Marka waxaan xisaabaa imaane, haddaad la xisaabtanto waa kula xisaabtama, xisaabaa imaane. Marka waxaan ku dallacaynaa annaga 10,000 oo qof ka badan aan ku dallacaynaa.
Laakiin waqooyiga ragga hogaamiya wax caddayna sida hadda aad sheegtay inaad intelligencega baratay oo adiga aad caddaynaysa hadda ma ahee, waxay yidhaahdaan waa argagixiso oo dalka iyo geeska oo dhan duurnaan ku ah. Haddana waxaad isku tolaysaa Shabaab iyo waqooyi ragga hogaamiya ee gaar ahaan Isaaqa. Marka miyaynan Al-Shabaab ahayn argagixiso oo Alqaacida ay xubin ka mida ahayn oo xuduud aysan lahayn oo Kenya iyo Ethiopia dhibaatada ay ka geysteen aadan ogeyn, generaale?
Waa mahadsantaha adeer. Adeer, Shabaab Alqaacida kama tirsana iyo Alqaacida tirsan iyo midna ma dhihin, anu aadina maayo. Meesha aan joogo igu imo. Aniga waxaan joogaa Maxamed Siyaad Barre oo Soomaaliya oo dhan laayay. Waxaa la iigu haystaa koonfur u dhasha waay, systemuna hogaaminaya, systemka hogaaminaya waan ka soo horjeeday, waan la dagaalamaya, soo maha?
Systemka uu kasoo horjeed aan kasoo horjeedaan u eedeysanayo Maxamed Siyaad Barre ah, Godanayna iyo Ibrahim Afqaanna system la yidhaha Al-Shabaab meeshuu raba ha gale ay hogaaminayeen, Isaaqiina kasoo jeedaan. Waay inaan la xisaabtamo maxay igu diidaa? Xisaabta ayagaa keenay, inaan la xisaabtamo maxaa ii diidaa? Tan kale, maa Burco la qarxiyo, maa Hargeysa la qarxiyo, maa Berbere la qarxiyo, maa gobolada waqooyi o dhan la qarxiyo, maa la qarxiyo? Ilaa beri kuma naguma kala oodna. Fiiri, beri naguma kala oodna. Waxaa caddeen u ah in ay Somaliland soo dirtay Buurmadow. Muxuu yidhi? Saddex dowladoon dowlado dhicin ayaad diru leedahay oo Etoobiya iyo Somaliland iyo Al-Shabaab, saasuu yidhi. Hargeysa markuu tagana lama xirin, lalamana xisaabtamin. Marka ayagaa qiran inay Shabaab ah oo intaan yani in Shabaab iyagu iska leeyihiin ayagaa qiran. Niman weliba niman diran maxkama noqono annagana ka ahayn. Marka sababta maxaa Siyaad Barre nal kugu saaraa way iyagu sheegteen oo ay u diidayaan, taas su-aalay u baahanta. Aniga kula hadlaa, fiiri, Eritreanka aan lagu tegi, fiiri, Eritrea aan Jabuuti aan luka soo bilaabay, Somaliland aan soo maray, Etoobiya aan soo maray, Xamar aan soo galay. Waxaan lug ka soo bilaabay Nairobi, waxaan soo maray yani gobolka Waqooyi Bari o dhan aan soo dhex maray. Intaasna waa lay goobaa aan soo dhex maray. Waxaan soo maray Dhobleyaan imi, Dhobleyaan baabuur ka soo watay, anaa gacanteeda ku waday, Xamaraan kusoo galay, Xamaraan kusoo galay, anaa wada gaarigayaa. Saas ma aaminay, waa maqlayaan raggii nala socday, ma fahantay? Meel Soomaalida hadday in la aada rabo kala celi kartaa ma jirto. Wax annaga nagu dhacay wax weyn laga soo abaabulo.
Waay.
Waa taas. Haddaan halkaa uga gudbo su-aashii kale oo ahayd madaxdii dalka soo martay wixii ay sameeyeen sax miya? Maya, sax maaha. Habeenkii Calimada lagu dhawaaqay, nin warkaan maqli doono, Maxamed Nuux la yidhaah oo Isaaq oo hadda Hargeysa jooga, haddeer maalintii aqoonsiga Suudi siinaysa aan wada hadlaynay ayaa iga maray. Waxaan ku iri Somaliland caaway go'day.
Welina ma go-in markaa.
Waa Cali Mahdi habeenkii lagu dhawaaqo, waa Cali Mahdi. Dagaalkii dhiiggii wixii ayaa yaalla, weli dagaalkii yaa socda. Maxaa Siyaad dalkuu ku jiraa? Yani nimankii in lala tashado oo marka waxaa laga hortegayey Cabdiraxmaan Tuur iyo Caydiid iyo Axmed Cumar Jees heshiis soo galay. Niman la yidhaha manifesta waxay ka hortegayeen askariis askari noo bedelin. Waa meesha alla hadda aan u dhimanayna, waa qala yani nimankaasu dhibaatay dalka u geysteen waaye. Askari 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 noo bedela killa waa. Taasaa waxay keentay marka in manifesto Maxamed Siyaado Afgooye sii mara ay Cali Mahdi madaxweyne u doortaan ay keentay. Cali Mahdi madaxweyne loo doortay sana ay nimanka wax tirsanayeen, dee waa sax.
Waa lasii kala tegayaa.
Waa aaminsanahay marka ciladu inay halkaa ka timid. Haddaanu madaxweyneyaashii dambe ahayna kaligeena diyaarad raaco kaligay oo calanka qaado ana Geese ka tegi lahaa, anigana xiraan dheera Mandheere egeeye, dowladdiina waa u taliya.
Maamula idinka.
Sidaad u keenteen aan idinkugu keenay, u taliya waa tan, anigana Mandheere igu xira. Wallahi saasaan dhihi lahaa, wallah.
Waxaa jirtay isku day madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wadahadal ku dhex maray Muuse Biixi Addis Ababa oo ay ku tashadeen madaxweyne Farmaajo, haddii xitaa aad ku qanceyda Muuse Biixiyo inaan kursiga madaxtinimo dalkaaga kaco, dalka isku hintiisa hadday ku imaanayso waa kaga kacaya. Sidaasay ku kala tegeen. Marka tanaasul intaa la eg iyo ka garaabis markuu yimid dalka kusoo laabtayna, heshiiska waxaa ku jira in si dadka dhan u wada jeedaan uu kaga garaabo dhibaatadii gaartay waqooyi, wayna dhacday. Shirkii cadaaladda waa madaxweyne Farmaajo kii ka garaabay. Marka maxaa kaloo dhinnaa?
Horta arrintaas Farmaajo waa sameeyey de, waana kuwii kacay oo yidhi nooma iman karo Farmaajo oo mudaharaadada iyo sameeyey.
Meesha ay beeshaa waxay ahayd meediyaha in warka uu galo ma ahayn. Meediyaha haddii warkuu meediyaha galo, yani dad gacan saddexadaa ku jiri karta dadka Itoobiyana deris la ah oo nina Soomaaliya rabin, yani balaayaa jirta, inta kuwaas Yahuuddaasaa jirta, balaayo badanaa jirta. Dadkii marka waa la abaabulaa, waa la kicinaa. Marka qaladka meeshaa ka dhaca wuxuu ahaa Muuse Biixi inuu Farmaajo garoonka kusoo dhaweeyo oo Farmaajo Xamar dhex taagan la arko.
Hargeysa.
Hargeysa dhex taagan la arko ay ahayd. Marka meesha problem ka dhacay.
Warkiyaa baxay.
Warka baxay waa inuu baxa ma ahayn.
Waaya, markii arrintaas ay dhacday daraad, waxaa miidiyaha la hadlay oo isku yimid siyaasiyiinta gobollada waqooyi ka soo jeeda, gaar ahaan Waqooyi Galbeed, oo leh ra-iisul wasaare ku-xigeen, oo leh wasiir maaliyadeed, oo leh guddoomiye maxkamadda sare iyo wasiiro kale iyo xildhibaano. Waxay yidhaahdeen innaga sidii aan rabnay oo midnimo raadis ahayd oo dadka inaan Soomaali isku hayna ahayd, koonfur kama aragno. Waxyaalaha ay sulugsanaayeen waxaa ka mid ahayd in awood qaybsigii la gacan bidixeeyey, in hadallada miidiyaha loo marinayo ee siyaasiyiinta koonfur ay u marinayaan ay aada u kululaysay. Hadalka ma u ekaa mid in lagu garaabo mudan?
Horta waan dhegeystay shirkoodii jaraa'id, waan dhegeystay. Way ka naqsadeen nimankaas, wayna gar heleen, way gar naqsadeen. Waxay dhaheen war laba dowladood isu timidaan ahayn, intaasoo madaxweyne dalka soo martay, ra-iisul wasaaraha madaxweynuhuba koonfur bay ahaayeen. Annagu meesha waxaanu joognaa midnimo doonaan u nimid, kama aragno midnimadii xaqaan lahayn kuma aragno. Macnaha markii koonfur madaxweynaha qaado ay hesho, wasaare inaan helnaa ay ahayd. Anugu waxaan u arkaa inay waxay nimankaas ku hadleen ay sax ahayd, ay gar ahayd, ayna xaq u lahaayeen iyo gabdhahaasuba dadka Somaliland oo meeshaan u jooga maaragtay midnimada Soomaaliya in faryar bidix laga laalaadiyo ma mudna. Wararka qaarkood meediyaha laga yiraa ma mudna. Ayaa laftood qalad waa yeelan karaan, laakiin si hoose inta warqada la qoranaya kale saxiixa, kale saxiix warqadaha sax maaha. Marka anu waxaan u arkaa nimankaas inay gar dadka reer Somaliland, rag iyo dumar bale oo meesha isugu yimi, inay garnaqsadeen nagana gar heleen.
Waayahay, midii aan u imaano, aan u noqono midii ahayd aqoonsigii Israa'iil ama Yahuudda. Maxay kula muuqanaysaa, Jenaraal, ujeedada ugu weyn ee hadda Israa'iil inay Soomaali kala qaybiso oo ay tiraahdo goboladaas waxaan aqoonsanayaa dowlad, ujeedada ay kala ahaan karto muxuu yahay?
Horta caalamku wuxuu ku jiraa jawi aad u adag oo aada u xun oo ku jiraa. Waxaad arkaysay madaxweyne dowladeed in dowlad kale iska soo wadata waa inaad maxkamadahan saareynaa golihii sharta oo walba loo dhis islaamka in lagula diriro. Anugu golaha shartaan u aqaan, golaha ammaanka uma aqaan. Golihii sharta oo islaamka in lagula diriro awalba loo dhisay ayagiibaa iskula noqday. Horta marka waxaa hadda socda waxaa waaye cidba ciday ka xoog badan tahay xoogto.
Sharci ma jiro.
Sharci ma jiro, system ma jiro, xisaabtan ma jiro. Yuhuud cidulama hadli karto. 70 iyo dhowr kun oo qof ay ku xasuuqeen Qasa, dhul mugdiyay ka dhigeen si u garaacayeen, hal guri kuma reebin. Torabooro wixii lagu garaacay shan jeer wax badan lagu garaacay, hub nooc kastaa lagu garaacay dadka masaakiinta. La xisaabtan ninkii yiri hala soo qabto Netanyahu yiri xeraalihii guud ee maxkamadda ICJ, Maraykanka cunaqabataan u saaray, maxkamadda cunaqabataan u saaray.
Hadalkaa dartii.
Ha, marka waxa waaye meeshaan waxa yaallaa
Kala awood badani waa.
Waa xoogaan leeyahay.
Damaca Yahuudda muxuu yahay?
Dabcan Yahuudda wuxuu yahay inay dhulkaas Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanba Inay qaataan waay, aniga saan aaminsana. Midda kale, dee nimankan iyo Xuutiyiinta dagaal baa ka dhexeeya. Waxaan arkayaa aniga gantaalihii 3000 iyo something ugu tegaya Yuhuud, dagaalkii in naloo soo rara annaga, in naloo soo raray oo gantaalaha kuwa 200 iyo 150-ka socda dhulkana dhiga oo Soomaaliya burburinaya. Marka waxaan arkaa aqoonsi ma meeshaas aqoonsi ma yaallo. Aniga Soomaaliya la aqoonsado waxba kama qabo, waxba kama qabo.
Oo Soomaali kala go'do, laba dal ay kala noqdaan kuwa.
Soomaali sideeda hadda Soomaali ma is haysataa? Soomaali haysata maad aragta? Horta Soomaali sideedaba caalamku inay midoodo maba ogolaba. Waxaa Soomaali kala goynaya oo Puntland gooni u wada, oo Jubbaland gooni u wada, oo Somaliland gooni u wada, oo yani maarata Koonfur Galbeed gooni u wada, oo maarata Galmudug gooni u wada, oo waxa waaye caalamka waaye. Sida sababtan oo kuu sheega, caalamka saddex qowmiyadoodaa qaybsan. Saddexdaba gaaladu ay ka baqeen hadday midoobaan inay qaarada dhan, qaarad dhan qabsanayaan. Waa Kurdiyiinta Ciraaq iyo Syria iyo Turkey. Sidaasaa loo qaybshay. Qoomiyadda labaad waa Canfarta. Waxaa loo qaybay Etoobiya iyo Jabuuti iyo Eritrea. Qoomiyadda saddexaadna annaga waa. Qoomiyadda saddexaadna waa annaga. Shanana loo qaybiyey: Koonfur, Waqooyi, Jabuuti Faransiisku haysto,
NFD.
Kililka Shanaad Etoobiya haysato iyo gobolada NFD oo Kenya haysato.
NFD. Kenya.
Shantaasaa naloo qaybiyey. Shantaa markii naloo qaybiyey, waxaa la yidhi labadaanu waxba tari maayaan, naga dhaaf, israaceen, waxba tari maayaan.
Koonfur iyo waqooyi.
Ha. Dagaalkii 77-kii aan galnay oo aan Addis Ababa u soconay maalmaha kooban ayaa waxaa ku baraarugay Yuhuudi iyo Nasaaro. Ay ku baraarugeen nimankan meesha degan Etoobiya, Yuhuudi iyo Nasaara ilaashata, waa Nasaaro. Waa lagu baraarugay. Waxaa waa nimanka xoogay bay leeyihiin, weli looma bardhigi karo. Marka waa in la jarjaraa. Anuu intelligence ka barta, waa in la jarjaraa. Maxaa naloo keenay? Federaal.